Moonlight Restaurant 2 is now officially open. Ilaahayna ha barakeeyo.
Waxaa xalay xarigga laga jaray maqaaxi casri oo laga furay daarta Naivas qaybta koowaad. Moonlight Two Restaurant and Lodge waxaa xarigga ka jaray Mudane Xuseen Maxamed, MCA-ga Township, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf badan oo isugu jira wasiiro, xogheeyaal, qaar ka mid a mudanayaasha aqalka hoose iyo bulshada qaybaheeda. Qaar ka mid a mudanayaashii kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey mulkiilaha hoteelka Moonlight Two Restaurant and Lodge sida uu qaybta weyn uga qaadanayo shaqo abuurka dhalinyarada.
Aniga waxaan u leeyahay, waxaan u imaanay inaan meeshan la furo oon u duceyno. Marka annaga waxaan leenahay Ilaahay mid barakeysan, insha Allahu tacaala, oo faa'iido laga gaaro Allaha ka dhigo.
Furitaanka official oo hoteelkan la furahayo, annagana sidaasoo kale unbaan oga soo qayb galnay inaan hoteelkii u duceyno, aan officiallyna caalamka iyo dadweynaha reer Gaarisa aan u sheegno inuu hotel cusuban oo qiimo badan oo sharaf leh cawada aan xarigga ka goyna halkan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo hoteelka wejiga cusub loo sameynayay. Hadda saa ujeediina, hadda daan fiiri isha amiri dhalinyaraha meesha ka buuxda. Hoteelkan aadaa loo jecel yahaan umalay. Marka waxaa codsigayga waa hal halka codsanaya waxaa waaye hoteelkan managementka dadka hayow, dhalinyarada xoogaa hala fiiriyo, dhalinyarada gacanta bidax yaa lagu qaban. Hii ma Gen Z ndio wako na pesa, chakula yenu ikuwe pocket friendly. Cuntadiina hadday jilicsan tahay, xoogaa cunto macaan oo carfi ay taho oo beeceeda yar dhiman yahay, dhalinyarada meeshan waagaa ugu baryi. Runta daa isku sheegno, runta baa isku sheegaysbaan. Marka intii wixii kasoo harana, dhalinyarada movementka meeshan xoogaa hala siiyo freedom, because freedom haddaa siisiin, I'm very sure ilmaha TikTokers meeshan iyagana waagaa ugu baryi, say kor u fuulayaan waagaa ka barya. Ilmaha hala siiyo freedom, movementkooda ha sameeyaan, sawiro fiican oo carsi bay ka qaadanayan, magaalada area view bay ka qaadanayan. Dhalinyarada hala garab istaago. Intaasaa idinka codsanay.
Inaan waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan oo hotelkan caalamiga ah. Hadda Nairobi inaan jooga oo moodayaba, markaasaa u fiiris xoogaa maxay ugu yar egtayaa arkee hoteelaha Nairobi. Marka hotelkan iyo muxuu leeyahay aan umaleyni lodge. Marka Garissa Countyna maxaa umaleyni lodges fara badan iyo becsharo fara badan baa furmaysaa, soo ma? Marka waxaan codsan lahaa in lagu soo yaaco insha Allahu tacaala. Marka waa in islaami rabe, waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Maxaan ka codsanay hay'adaha county governmentka, ruuxii seminar suubinayo, maxaa umalayna howl baa jira, soomo, in la garab istaago oo dadkan oo kale la soo kiciyo oo moraal la siiyo. Marka insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin.
Hambalyo, hambalyo aan dhaho meeshan laga furay becsharadan township ward ay ku taallaa. Dowladaha suu u sheegay mheshimiwa, waqtigii Kenyatta, Moi, Kibaki, inta shaqalaan baa laga calacalaya. Inkastana people were told, let's encourage trade, becshara hala furto. Hadda becsharadan xoolo dowlad kuma jirto, laakiin dhalinyarada shaqo ka heleen. Ninkii iska lahaa naftiisa shaqo ka hela, maxaa yeelay hadduu dhisan lahayn shaqalaan buu ahaan lahaa, soomaheen? Marka we need to encourage. Hadda wasiirka trade iyo chief officer inay inta joogaan bay ahayd oo arrintan ay arkaan. Ani hambalyo, hambalyo aan u celin lahaa nin walaale oo reer Gaarisa, horumarkiisa anaga waan ku faraxsan. Soo ku faraxsaneen, soo ku faraxsaneen. Hotelka insha Allah customer waan u noqon doonaa. Mheshimiwa Qatar see sheegtay, hotel mada beecasa ma daagayso, wax ku imaan ma leh. Hotelkana si la sheegay, ground floor waa pharmacy, inta aan joogno waa restaurant. There are other four floors up top. I think the fifth floor asagana waa gym ku yaalla, soo sama? Second, third and fourth ayagana waa accommodation, sariiro iyo qolol baa yaalaan, iyo hall, conference call. Kale tunja waziri, wewe ndio umetuita hapo, chief officer hako hapa, madam ako hapa, meeting haddaa rabtiin inaad samaysatiin mnakuja mpaka hapo, si ndio?
Moonlight Two Restaurant and Lodge ayaa hadda ka mid noqonaya maqaaxiyaha ugu casrisan ee laga furay magaalada Gaarisa.